Barnaamijkan waxaa soo saaristiisa fududaysay Nuura Product. Nuura Product waxay inoo diyaarisay cuudad aad u ududgooniyo kariimo aad taya u leh oo laga sameeyey caano adhi iyo dhirta dabiiciga ah noocyadooda kala duwan, kuwaasi oo kaa biinaya dhammaanba wixii wejigaaga ku soo kordhay sida finanka, haraha iyo madmadowga intaba, isagoo markaasi wejigaaga u soo celinaya midabkaagii asliga ahaa ee lumay. Haddaba Nuura Product waxa aad ka helaysaa dukaanka Marwa Shop oo ku yaala xaafadda Manor Park ee bariga magaalada London. Si aad haddaba deg deg ugu soo celiso bilicdii wejigaagii dhallinyaranimo ee berisamaad, la xidhiidh nambarka muraayadda kaaga muuqda iyo Nuura Product.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Ereyga Abwaanka iyo Odhaahda Fanaanka oo aanu idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London. Waxaa maanta barnaamijkan marti noogu ah abwaan Mubaarig Maxamed Nuur oo ku magac dheer Mubaarig Qorubaxay, isagoo inoo sida taariikh fara badan, sugaan fara badan iyo falanqeyn kaloo af Soomaaliga ku dhex jirta. Abwaan, kusoo dhawow TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Caashaluul. Waxaan aada iyo aada idinku mahad celinayaa farsamayaqaanada, wariyayaasha iyo adiga oo Caashaluula, gaar ahaan barnaamijkaaga ama la yidhaahdo Ereyga Abwaanka iyo Odhaahda Fanaanka, oo ah runtii aan filayo inuu yahay mid wax ku biirinaya bulshada. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida wanaagsan ee aada nooga aqbashay martiqaadkaanu ku marti qaadnay, adigoo waddan kale ka yimi oo qariiba oo wakhtigaaguna aada cidhiidh u yahay, hase ahaatee aadna siisay, noo soo hurtay wakhtigaaga oo inaga siisay. Aad baad mar labaad kaaga mahad celinaynaa, abwaan.
Dhammaantiinba waqti ka badan la siiyo runtii.
Kusoo dhawow London baan ku leenahay. Haddaynu barnaamijkeena gudagalno, bal markii ugu horreysay ama taariikhdaada horta, taariikh nololeedkaaga, bal in yar intaynaan suugaantaada u gelin, bal taariikh nololeedkaaga.
Runtii taarikh nololeedkayga haddaan ka sheekeeyo, malaa dadka da-da ma jeclo.
Ha, dulmar.
Waxaan ku dhashay Burco, gobolka Togdheer, laakiin gobolka Shabeellada Hoose ayaan kusoo qaatay dugsigaygii dhexe, kii hoose ilaa kii sare. Dugsiga sare markaan gaadhay, raggaan classmateka waxaa kamid ahaa wasiirka ganacsiga ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Markaa waqtigaan ka baxay, waqtigaas waxaan galay Xalane. Xalane anigoo ku jira ayaan fanku waxa iga bilaabanaya runtii, laakiin aan akhriyay Xidigtii Octoobar ee Muqdisho kasoo bixi jirtay. Markaasaa laygu yidhi kooxda Danan Muqdisho la yidhahdo ayaa waxay qaadanaysaa heesayaal, abwaano iyo jilayaal. Marka sidaasaan fanka kusoo galay oo aan ugu biray kooxdii Danan. Aniga iyo Axmed Saciid Iriye, Axmed Tacab nin la odhan jiray, ayaa markaa ku biiray kooxda Danan Muqdisho sanadkii 86-kii, 85-kii ahaa, labadaasay ahayd ayay ahayd. Marka sidaasaan kusoo galay bahda fanka, laakiin marka la eego dhinaca suugaanta, way ii horeysay inaan wax tirtiriya.
Marka intaynan fanka gudagelin, suugaanta maxaad ku bilowday? Maxaase kugu kalifay inaad bilowda? Ma hidaad u lahayd? Ma mar walba iyadoo ay hibo Ilaah tahay ayaa haddana kolley markaad hido u leedahay yara janjeersa kuwaad moodaa inay ku yara gararayso oo ay kugu yar dacaldhabayso?
Runtii way jirtay dee, adeeraday oo kale, aabbahay ma gabi jirin, ama dhinaca reabtigay oo kale, macnihi rag wax tirin jiray way ku jireen. Laakiin marka sida loo eego, waxaa la odhan karaa hibada suugaantu waxay noqon kartaa mid xag Ilaahay ka timaada. Marka wixii u horreeyey aan dareen buu ahaa, weliba tuducyo gabaya baan ku bilaabay, waan xasuustaa. Wixii igu xigayna waxay ahayd dhalinyarada marka la yahay, waxyaaba fara badan baa la isweydiiyaaye. Waxaan isweydiinay, war dhalinyarada marka la yahay waa maxay jacaylka iyo wax caynkaas ayay ku saabsaneed, oo waan sii xasuustaa runtii. Waxaan eray haddaan kaa maqashiyo waxaa kamid ahaa baan malaynayaa. Jacaylkaan isweydiinaya waxa uu yahay: dhab ahaan adduunyadan nin dharaara nool baa dhakafaar ka qaadee, waxa aan la dhaygay dhalintuna ka qaysheen, caashaqu dhismaha guud waxa uu ka dhigan yahay dhamac iyo kulayl iyo dhalca biirtay inuu yahay, mar inuu dhanaan yahay, midabkiisu dhiin yahay ama dhuxul ka madow yahay, sunaan loo dhowaanayo dhira dhabato inuu yahay, ma mid dhiigga raaco waarid laga dhaxlaabaa, miyaa lagu dhashaayo uur baa lagala soo dhacay, ma dabayl dhacaysiyo mawjado dhawaaqa, ma roob soo dhibcayo ufa soo dhirbax Taasay ahayd sidaan filayo.
Gabaygii kugu horreeyey, maansadii kugu horreysay, waxaa lala dee sugaantii kugu horreysay.
Maansadii macnihi hees suugaantii ugu horreysay bay ahayd.
Maasha Allah. Markay sidaa taasi bilowgaagii ahayd, markii aad dee sii garaadagoysay ee aad waxoogaa kusii jirtayna, dee malaa waxay taasi noqonaysaa sugaan gabadhayun.
Wallahi runtii markii aan ku biiray kooxdii Danan Muqdisho, waxay u badnaayeen kooxihii qaranka ee Soomaaliya markaa ka jiray. Wixii dadka af Soomaaliga ku hadli jiray waxay u dhisnaayeen qaab bay u habaysnaayeen. Tusaale ahaan, bilmatal oo kale, kooxda Danan oo kale dhalinyarada ay ahayd, Waa Beri waxay ahayd wasaaradda warfaafintii hoos tegi jirtay, Heegan waxay ahayd kooxdii ciidanka muxuu tahay bileyska, Onkod waxay ahayd ciidanka asluubta, Halgan waxay ahayd ciidankii guulwadayaasha la odhan jiray, Iftin waxay ahayd wasaaradda waxbarashada, Dayax kool la odhan jiray baa jirta oo iyaduna ahayd muxuu ahay toy haddii Ilahay ku roon yahay iskaashatooyinka wixii la odhan jiray. Marka kooxdii aan ka tirsanaa waxa barnaamijkeedu uu ku salaysnaa uun barnaamijyada la dhigayo iyo haddii markaa riwaad la dhigayo ama gogoos la dhigayo. Marka raggii aan markaa waqtigaa la soo shaqeeyey waxa
Intaynan horta u gudagelin xilligaad kooxdaad ku jirtay, xilligaad markaad gabayadii kasoo amba qaaday, halkaa kasoo bilowday, goormaad markaa ku biirtay fanka oo soo gashay?
si fiican. Fanka sidaan kuu sheegay 85-kii macnihi horta aniga ubxii wixii la odhan jiray baan ka mid ahaan jiray, halka soo bilaabay.
Kasoo bilowday.
Iyadoo waxay iga bilaaban yihiin ayaan ilaa 11 jirkayga waxbaan tirtirin jiray.
Haye,
Laakiin de wax ummadda gaaraya may ahayn. Laakiin markii aan kooxa qaran ka mid noqday waxay ahayd sanadkii 85-kii, 86-kii, 87-kiina waxaaban ka qayb galay tartankii abwaanada gabayada caafimaadka ahaa ee Curuba lagu qabtay oo ay garsoorayaalka ahaayeen Mustafa Sheekh Cilmi oo imika jooga waddanka Sweden joogaha, Xuseen Aw Faarax, haddii Ilahay ku rooyay Cabdilaahi Weyabo isagu xogay inuu ahaa anu malaynaya wargeyska iminka Hargeysa kasoo baxay inuu ka mid yahay, iyo gaba Michael Maryamo la odhan jiray.
Sweden meelaha ahaa Yurub jooga.
Marka
Marka sugaanta eegayin iyagu, waxay guddidii qiimaynta tartanka ahayd.
haa, guddigaas guddigii qiimeynta tartankaasi ahaa gabay dhaqanka caafimaadka ka hadlaya baan ka tiriyey oo meel wanaagsan gala oo abaalmarinana nalagu guddoonsiiyey beriga. Kaalinta koobaad gabayga waxaa galay ninkii la odhan jiray, Ilahay u naxariistay, Cabdi Bashiir Indhabuur, oo kaalinta labaadna Maxamed Cali Kaariye, kaalinta saddexaadna Kaygan baa markaa lagu qoray. Way jireen, maan soo dhawaadeen maadaama waxa laga hadlaya caafimaad iyo aqoon iyo waxay ahaayeen.
Ha,
Dee odayada badankooda raggii abwaanada ahaa oo dhan waan badankooda wixii aan ahayn odayaashii waaweynaa maqnaa mooyaane, intii markaa joogtay isaleeli karaysay way isugu tagtay Curuba. Marka kaana waan ka qayb galay. Raggii xitaa warfaafinta ka socday waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Daahir Maxamuud Xadi oo wariye ahaa oo maraa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal haysan jiray, raggii tartankaa ka qayb galay. Haddaad rag badan ku magacaabo dee waad garan karaysaa, laakiin ma doonayo waqti badan imika Ilaahay u naxariisto.
intii dhimatayna Ilaahay ha naxariisto, inta noola Ilaahay cumrigooda ha raajiyo, caafimaad ha siiya aynu leenahay.
Si wanaagsan,
Haddii aynu barnaamijka qeexid umucdiisa soo galno iyo waxaynu doonayna inaynu ku qeexino ereyga marka ugu horeysa suugaan, inkastoon abwaanin badan weydiiyey oo ninba dee meel kaga dhuftay, aqoon-yahaniin badan oo af Soomaaliga ku takhasusay sida Cabdigood oo kale, aan in badan isagana aanu uu halkan barnaamijya noogu duubay oo aad noogu falanqeeyey.
si fiican, si wanaagsan, si fiican, si wanaagsan.
Bal aadna hadda halkad kaga dhufanaysaa adigoo
Waxaan ugu dhufanaya waxa weeye, horta dadka sida af Soomaaliga iyo lahjadihiisu ay u kala duwan yihiin dadka ugu hadlaa ayaa haddii shay la yidhaahdo sifeeyana dadku aragtidooda way ugu kala duwanaan kartaa. Marka ninba markuu dhinacu iska taago
waa aragtidiisa, ha, waa aragtidiisa si wanaagsan.
aragtidiisa uu ka sheegaa. Marka intii anagu ka dee qaatay sida la sheego ma nolosha qoyska miyiga ahi ama dhaqankeeni hore wuxuu ku salaysnaa reer guuraanimo, maadaama caynkaa uu ku salaysnaa. Marka waxaa la yidhahdaa reer uu ninku uu sahan tago ee uu soo arko meel naq iyo baadle oo aan xoolaha dulun lahayn, cagaarkuna uu siman yahay, doogaasa leh, ayuu markuu beeshii kusoo noqday wuxuu odhan jiray: "Wallahi meel heblaayo suugaan bay leedahay." Marka waxaanu ku sifayn karaynaa uun madowga iyo cagaarka aad Ilahay naqa uu haysto ayay noqonaysaa.
Dhulkaa naqa ah ee barwaaqada
Mar waa qodob. Mar labaadka waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo yaqaanaa suugaanta dad waxa qaar ku macneeyaan hadalka aan la fahmi karin ama gunuuska iyo gunuuca qaarkood ay yidhaahdaan, ay ayada qaarkood ay yidhaahdaan, oo bilmatal wata Soomaalida qaarkood ay yidhahdaan suugaani hadal maaha, macnihi wax kalay ku sifaynay, ha, wax kalay sheegaysa.
wax kale sheegaysaa
Markaas taana waa la yidhahdaa. Waxa kale oo jira oo lagu macneeyaa oo la yidhahda suugaantu waa iidaanka hadalka. Sida dee raashinku iidaanka uleeyahay ayay suugaantu hadalkan ay iidaan ay ugu waana ta la yidhaahdo hadal aan suugaan lahayni waa soor aan iidaan lahayn, ama hadal aan suugaan lahayni waa hilib aan mindi lahayn.
ciidaanu leedahay.
Saddexdaas marka laga yimaado, waxaa jirta ta bahdan Aynu imika ka hadlayno ee aynu ka faalloonayno ee ballaadhan ee afraad ee macnihii barnaamijkeenu imika aad moodo inuu ku salaysan yahay, oo ah qaybtan dee baahsan ee leh gabayga leh, geeraarka leh, guurowga leh, jiiftada, buraanburka, shiribka, saarka, taasna waa la yidhaahdaa suugaan. Marka afarta ugu waaweyn ee badanaa, inkastoo macnayaal kale abwaanada qaarkood ay u yeelaan, abwaannimo anigu ma sheegtay. Abwaana markaan maqlo waxaan idhahdaa Hadraawi iyo Gaariye iyo Xasan Gani iyo nimankaasaan idhahdaa, ama qolyihii dabadda, Ilaahay naxariis ha u naxariisto Gaariye, waxaan idhaahnaa waanu dabalnaalaa wixii ay odayaashu dhaafeen, ha un baanu wax ka ha.
Ilaahu naxariisto gaaryaal. Ragga soo degay, ragga daba yaala, idinkana waa laydinsii daba yaalaaye, waa sax.
Marka runtii macnaha afraadna kaas unbuu noqdaa. Intaas maan anigu imika kaga baxaya.
Kaga baxaysa. Aad baad u mahadsan tahay. Annagu abwaan baad noo tahay. Kolleyba sida loo kala sarreeyo ee loo kala darajo sarreeya baa loo in laysu ixtiraama ayay maxay ahayday muhiim u tahay.
Si wanaagsan,
Marka ereygaas qeexidda suugaanta intaasaynu kaga baxaynaa.
si wanaagsan.
Haddii aynu hoos u soo deedegno suugaanta sideedaba, sidee waxaan leeyahay suugaanta sidee ku timaadaa?
Sida la yidhi, ama gabay ha noqoto ama geeraar ha noqoto, waxan waa dareen baa la xadantaynaya. Dareenkaas ninkii gabyaga ahaa ee waddaniga ahaa, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, Cali Xuseen Xirsi, sida igu maqaalaa waxa uu yidhi: haddaan gabayga uurkoo buka iyo arami kaa keenin, asaan olol jacayl iyo xanuun kugu igbaaraynin, afkuunbaad ka leeday tixu arar ma yeeshaan.
Aamiin. Iyo iyo kalgacal kugu arar ma yeeshaa.
Marka waxa kuu soo baxaysa inaanay suugaantu ahayn wax iska yimaado ee ay leedahay dee sabab keenta. Sabab baa jiraysa. Haddaan gabayga uurkoo buka, arami, ciil, wax weynay macni jiraa dareenkaagii macnihii taabanaya, asaan olol jacayl iyo xanuun kugu igbaaraynin.
Ha, wax waa inay si kaa noqdaan ama xaggan kale lagu hayo
Aynu aragnay inan qurux badan oo la tilmaamayo, la sifaynayo, loo seesayo. Marka dareen taasaa keenta.
si wanaagsan. Haye,
Hadraawi laftiisu bar uu sifeynayo waxa uu yidhi buugga Maxamed Baashe, ninka mujaahidkaana waan ku arkay, sida buuggiisa uu ku qoray, Hadraawina uu yidhi mar uu sifeynayay sida ay suugaantu ku timaado: saaxiibkayow heedhe, safar baan ka imi dheere, marka hore salaan diiran, marka xiga samow heedhe, ha ka nixisin dalagtayda, sacab faranbarhnaantayda, suugaanta yaabkeeda salka iyo fadhaa keena, marka xiga sugnaanteeda socodkiiyo falkaa sheega, xeerkeedu waa saase, saaxiibkayow heedhe amba saab eg. Wuu sifaynaya sida ku timaada suugaantii Hadraawi.
si wanaagsan
Marka halkaa naga soo baxaysaa inaanay ahayn suugaantu wax si fudud ama qaylo iyo qoob iyo qaylo laysku daray qofku uu odhanayo dee wax walba suugaan lagu sheegaya inaanay ahayn.
iska yimaada. Sidaad iminka u aragtaa abwaanadan dambe ee faraha badan leh ee ninba dee meeshuu ula kacayo, ninba meel ula kacayo, raggu ha u badnaadaane,
Runtii horta waxa weeyaan waxan way isdaba joogtay. Waxa weeyaan abwaanadii hore meesha way ka baxayaan, dee rag kalaa imanaya, jiilba jiil buu bedelayaa.
jiilba jiil buu bedelaya
Abwaannimadu wax sahlan maaha, wax qofku dee uu iska sheegan karana ma aha. Waxa qiimeeya berigii hore dee siday ahaan jirtay, dadka imtixaan baa laga qaadi jiray hadday marka fanka la gelayo. Waxaynu xusuusanaa hirgelin heesa waxa la yidhahdaa jiri jirtay. Sidaasoo kale ayaa ninka abwaankiina ugu soo bixi jiray, ninka fanaankii uu ugu soo baxo hirgelinta heesa oo kale.
bulshada dhexdeeda.
Marka waxa lagu cabiri jiray ninka looguma yeeri jiray dee ilaa lagu ogaado ama riwaayad uu sameeyey ama muxuu ahayto heeso dhaqan galay oo dee xigmad leh.
Uu sameeyey.
Laakiin maanta dee cid walba abwaan baa lagu sheegaa, waxaa la odhanaya hebel waa abwaan. Qaarkood ba mararka qaarkood dee aadan
Ha,
suugaan ku sheegi karaynin. Marka bulshadii maanta waxay jeclaatay qof walba sidii dee xilalkii loo bililqaystay dhacay ayaa uu jecel yahay baa qof walba loogu yeedhay.
qof waliba siduu jecel yahay, ha, qof waliba siduu jecel yahay unbaa isagana bulshadii la jeclaatay.
Bulshadii baa la jeclaatay.
Ha, waa siday tahay. Kolley way iska fara badan tahay oo waxaa se loo baahan yahay mar dee qolaba qolaa bedesho, saa hore aynu usoo sheegnay in laysasaxo.
Waa sida
Kolleyba wuxuunbaa ka qaldan oo dee idinkaa laydinka fadhiya inaad abwaanada yarar saxdaan oo ooga tusaalaysaan oo caqli celisaan oo tirahdaan halkaa ka toosiyo, halkaa wax ku daro, halkaa wax ka dhino.
waa
Kolley waa hawl idinkeeda sugaysa, maadaama abwaanadeeni hore qaarna layaa raxmaya aanay maanta inala joogin oo dee ay dhinteen, intii noolaydna ay haatan talax gabeen.
wayna wada taallaa dhammaanteed. Ilaahuna adaa ku haysta Caasha. Waxaan aada uga naxaa raggii halabuurka ahaa wax samayn jiray, abwaanadii wax samayn jiray o dhan marka lasoo qaado Allah ha u naxariisto ayuunba dee si dadkii doona la garanaya ay wada dhinteen baa hebel Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Ha,
Koley dee dadna wayna sugaysaa taasi.
wayna sugaysaa innagana mar baa layna odhanayaa hebel iyo hebel ayaa lama ha u naxariisto.
Marka waa
Waa hubaal taasi, waa wax hubaala. Haddii aynu Hadalka si yara wadano intaynan sugaantaada waanaguba waa mawjada laga dhammaan maayo. Bal markaa haddaynu hadalka si yara wadano.
Si fiican.
Gabaygu gooni buu ahaa, garaarka, guurowga, maansada, dee siday ku yimaadaan waynu wada garanaynaa.
Si wanaagsan.
Bulshadana inteeda way wada garanaysaa sidaynu filayno.
Si wanaagsan.
Bal heesuhuna waxaan u malaynaya jaranjaradaasoo kale soo mareen.
Si fiican.
Waxaan bal rabaa inaad waxoogaa u yara qeexdo bulshada siday stepskay kasoo bilaabmeen ama jaranjarooyinkay soo mareen.
Horta dee sidaynu intii inaga nagu soo gaadhay, fankeenu qaybo fara badan buu lahaa. Marka intaan ka siday ku bilaabatay heesahani ay isu bedeleen, waxaa la odhan karaa waxa ugu horreeyey ninkii loo jiray Cabdisilimo, sida dee ka sheeke qaatay lemaan joogin, iyo Qadiijo Cige Dharaar, Qadiijo Balwo. Marka qaab dhaanta oo kale ayay ku bilaabatay. Marka waxa la odhan jiray Balwo. Marka rag fara badan oo dee waktigoodii soo gaadhay ayaa laga yaaba maanta qaarkood inay nool yihiin. Way isa soo bedelayso. Markii dambena heelay timi, heeladii haddana way ka soo waaday oo waxay timi Hees bay timi.
hees.
Marka waxaa la idhahdaa saddexda stage ayay soo martay. Laakiin waxaan iyagu marna meeshoodii ka dhaqaaqin oo taagnaa dee hees howleedadii iyo kuwii dhaqameedka ahaa ee dee aynu lahayn, ama geelo ha lahaado, ama lo'do ha lahaato, ama adhe ha lahaado, ama fardaha iyo gamaanku ha lahaadeene. Taana waad haysaa oo saddexdaa marxaladood ba iyaduna ay soo mareen marka aan si gaaban u idhaahdo.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Weli waxaynu dhex mushaaxaynaa barnaamijkeena Ereyga Abwaanka iyo Odhaahda Fanaanka uu marti noogu ahaa Abwaan Mubaarak Maxamed Nuur Qorubaxay. Haddii aynu kusoo noqono abwaan, bal murtidaadii aynu dhex galno.
Si wanaagsan.
Intaasi haynoo ahaato sheekadii iyo korkaxaadiskii iyo falaqnayntii.
Si wanaagsan.
Waa maansada la yidhaahdo Darmaan. Bal xilligaad samaysay iyo waxaa kugu kalifay. Kolley abwaanku waxaa la yidhahdaa abwaanadu iskama sameeyaan.
Si fiican.
Waa inay mawjadu meel ka qabsato.
Waa dhab.
Markaa ma saacaddaa diiradda halkay haysatay adigoon hoos ugu dhaadhacaynin inoo korkaxaabi.
Waa si wanaagsan. Runtii maansada lafta halkan ku hayaaba imika oo waxaa la yidhahdaa Darmaan Ugub. Sida ay tahay maansadaasi, nimaanu kaftan wadaag lahayn oo Haldeeq la odhan jiray ayaa gabayo kalgacaya waxaasoo deedna hablo qurux badan iyo waxbuu sifeeyey. Dabadeedna ana waxaa ii muuqatay war inantii aad markaa tilmaaman lahayd tahay noqon lahayd.
Bal hadduguna Ku dhufo, waa tiri.
Marka taasay horta ku timi. Isagii baanan ku halqabsaday oo Hay.
Waa Maxamed Abwaan Maxamed Cartan.
Maxamed Cali Cartan.
Oo Cali Cartan. Waynu salaamaynaa, Hargeysu jooga Aad baynu salaamaynaa.
Aad baan u salaamaya. Aad iyo aad baan u salaamaya. Marka maansada waxa ay ku bilaabatay: Haldeeqow adaa igu diray ee gabay ma doonayne, waataan dubaa qaba ka jaray deelkii maansada ee dabuubtiiyo su-aashaadii tidhi kicisay doogtii damicii kalgacalka yahayey baa damaqday maandhowee, waxaan soo dulqaataba haddaa iigu sii daran. Haween kala dir weeye oo dunbay kala arooraane, gaaridan degmada aynu naal anigu doonayo inantaan wax badan daydaygeed daan kastaba eegay, inantaan darteed socod u maray oosha dunideenna ee aan diyaarado u koray dalan la gaaraynin, midaan duq iyo waayeel su'aal derin ku weydiiyey feker durugsan, inantaan tashiga dogobya saarsaaray.
Tashiga dogobya saarsaaray.
Amaan raacdadeedii ka degin oo daynin hadalkeeda deeqlaha ilaah baan baryada dalabka gaadhsiinay, adiguna dikriga xoojiyo ducada aamiinleh.
Ducada aamiinleh.
Inan qurux ishii daawataa dehasho muusooto oo cawri aan lagu durayn duula la asiibin, timaheeda daadegay garbaha ee dhabarka daanshooday, casaandoorka midabkaan ahayn dikhilka dhiigoobay, dibnihiiyo indhaha iyo sanku mawle ugu deeqay, een kamas dabooshiya lahayn muuq wax lagu diido, luqundadab garaaraha martiyey damaca sii beeriye, midaan dayrku taakada dhexdeed dacal u dhaafaynin, mid da'deeda 10kii 8 daalac yari raacay, mid aan dalaaq hore kusoo dhicin meher kusoo duugmay, kuwa daawashada ee madoo xulo dareenkaaga, mid dawaafka gacan dibicsan loo dalba la sii tuurta xuural. Inaan dadab wadaagnaan jeclahay dahablamoodaasi, daayinkii iyo uuntow adaan kaa duraansaday ee ii door marwada lagu digiyo dumarka taw sheegan.
Aamiin.
Carabka oo marbay daamankiiyo iligdan qaabaane, dabuub hadal amuur daaranayd inaad ku daaweyso, damiir male qofkii ceebda laga sii dudubiyaaye, midda aan dudmada degel cid kale godol la doobiyeynin, mid dulqaadka lagu ee aan dudiya reer muskooda iga dacweynaynin, mid dulqaadka lagu magansaday oon sama la daaweysto, miduu deeqda maalkiiyo nimcada ee daba joogto diihaal la-aan arag fakhraa laga ducaystaaye, inaan dadab wadaagnaan jeclahay dahablamoodaasi, daayinkii iyo uuntow adaan kaa duraansaday ee ii door marwada lagu degiyo dumarka taw sheegan. Ma duryama midaan daris ka nixin ee daabka nabar haysan, Midda aan dadkaygiiyo tolkay odhanin deelqaafka, midda diinta eebiya ku dhaqan daacadda iyo khayrka, midda aan salaadaha dib dhigin een dayicin soonka, midda aan daliilkiiyo sharciga Daahir ku heshiino, midda aan nafteedana dulmiin taydana daryeesha. Hadday iyadii naftuun iska qabato oo istado isagii u jeeso, Midda aan nafteedana dulmiin taydana daryeesha, inaan dadab wadaagnaan jeclahay dahablamoodaasi, daayinkii i uuntow adaan kaa duraansaday ee ii door marwada lagu degiyo dumarka taw sheegan.
Isaguna waa kala gur. Taydana daryeesha.
Mid daryeelka qoyskiiyo taqaan dana ogaalkiisa, oon ubadka daayicin waqeed ina dagaalaynin, midda daaha aqalkiiyo hurdada wada durraaxaysa ee daabicii iyo xariir gogol ku soo deyrta, dugsi dhaxanta lagu soo hirtiyo deyradhaaf beredle, dugaalkii cadceed laga hargalo diifla dhalandhoolka, midda aan docdii ay jirtaba milicsi daymoodo, inaan ee aan duleed aqal mid kale been dudubinaynin, inaan dadab wadaagnaan jeclahay dahablamoodaasi, daayinkii iyo uuntow adaan kaa duraansaday ee ii door marwada lagu degiyo dumarka tow sheegan.
Dumarka taw sheegan.
Midaan waalidkeed dayrin oon eedi daba oolin, ama aan habaar lagu damsiin qumayo doorsoon leh, digaxaadhintuu mari lahaa dihashadeedoo dhan waxa igala dooroon darmaan hanatay liibaane, miduu aabbe daaciyay dhalay oo hooyo daadihiisay, midaan saxar ilkaga duura iyo durayna saamaynin, sodohdoo dallaalimo hadh leh iyo seedi kula duuban, sodog daajo samahoo ilaah derajo weyn siiyey, dumaashiduba way kaalisaa baahi kaa dedane, midii aan darxuma ila jeclayn dilal iyo baahi, midda aan dambaab kaga nastiyo digasho naageedba, midda dakharadaydii cishqiga iga dabiibtoo dhan, midaan daacad sidaa ay u tahay farax la dooyeysto, inaan dadab wadaagnaan jeclahay dahablamoodaasi, daayinkii iyo uuntow adaan kaa duraansaday ee ii door marwada lagu degiyo dumarka taw sheegan.
Laba oolin,
Midda aan danaaniga aqoon diirashada maagga oo aan danqaabiyo afxuma igula soo duulin, midaan dakharro ii geysanayn qoonta iyo doogta, dunuubtiyo xumaatada midii aan iskaga dayro, mid dariiqa eebiyo taqaan diinta nabigeena calayhi salatu wasalaam, mid docdaan u eegaba naftii jamasho doonayso, inaan dadab wadaagnaan jeclahay dahablamoodaasi, daayinkii iyo uuntow adaan kaa duraansaday ee ii door marwada lagu degiyo dumarka taw sheegan. Dayn weeye ruuxdee midaan iga dul dheeraanin, midaan dayro boqol iyo guyaal deexdo sharafkeeda oo aan cimriga ugu da'weyn dunida maashoonno, caafimaad kuwaad ugu dartee ubad u soo doogo, kuwuu daadahbaradkii ka koro ee debad ka soo ciirmo, midda uu ku diirsado qalbigu debacda sawdkeeda, midda doogsigeedii indhaha nuurku derajeeyo, doqoniimo inanaan laxaman magacu waa deeqe, demen iyo dhegweyn midaan ahayn baali darayaysan, inaan dadab wadaagnaan jeclahay dahablamoodaasi, daayinkii iyo uuntow adaan kaa duraansadaye ii door marwada lagu degiyo dumarka taw sheegan. Kaasay.
Marka adan goorma tirsay gabaygan?
Wuxuu tixdan runtii waxay ahayd 2005-tii baan filayahay inay
Marka ma odhan karta raggu maba laha xilligay maaragtay ay dee wakti ma laho, markaa kusoo dhacdaba iyagu waa 18 jir un bay ka bilaabayaan.
Runtii dee horta dhaqan waxba iska ahaan jiray.
Haye.
Arki jiri doon noqon mayno imika sidii la ahaan jiray
La heli maayo ha.
Maanta qurbaynu joognaa, laakiin qof waliba dee ama ha helo ama ha waaye, waxbuu niyadda ku haya.
Haye. Waxba niyadda ku haya, laakiin de kolley wax walba stage bay leedahay waan umalaynaya.
Waa siday tii.
Haddii xitaa dumarku ay kasoo gudbaan stageka xilligaa dhalinyaranimo, iyagu dee hawlahanaad maraysaan ma maraan iyo akhbaartanaad tirinaysaan.
Si fiican. Si wanaagsan.
Iyagu hadday xitaa daqaqamaan markaas waxay imida inay dee weysada isku dhowrtaan.
Si fiican.
Laakiin idinku xitaa haddii aad talaha gabtaan waxa weeye Rag waxa weeye 18 jir inba ka garaaqaya.
Kama soo xidhanto. Waa kama soo xidhanto ragga.
Kama soo xidhanto ilaa tukumaha u dhigayo waa 18-keeda.
Waa tabta weeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay abwan, waa maase aad iyo aad u qiimo leh.
Si fiican.
Ilaahay ha ku siiyo, kolley waad haysaa baan filayaa.
Waa siday tii.
Maxay ahayday marka Ilaahay ha kuu cimrigaad ku ducaysateen ha isku kiin gaarsiiyo.
Insha Allah.
Insha Allah biidnillaahi kariim. Haddaynu hoos uga sii yara daadegno, waxaa jiray gabay aad ka tirsay Abwaan Maxamed Warsame, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi arooskiisii Burco.
Maxamed Ibraahim Hadraawi. Arooskiisii, Si fiican.
Haddaanan qaldanayn.
Waa siday tii.
Ha, bal arooskaas iyo adigoo xilligii dib ugu noqonaya xasuustii iyo damaashaadkii iyo faraxii, bal haddaa gabaygaas dad badan xasuusi.
Horta wuu jiraa gabayga. Waxaan ka mid ahaa aniga weli mu ahayn, rag fara badan baa meesha habeenkaa isugu yimi Oo raggii habeenadaa ka gabayey waxaa ka mid ahaa Yuusuf Shaacir, waxaa ka mid ahaa Aadan Tarabi.
Waa run, waa run. Yuusuf Shaacir. Aadan Tarabi, ha.
Tarabi. Waxaa ka mid ahaa rag fara badan baa dee meesha joogay. Marka anigu raggii aan islahaa dee Raggaa dee odayada maan gaadhaynine, raggii meesha wax ka tiriyey un baan ka mid ahaa. Laakiin inkastoo intii salaanta ahayd ay ahayd maanso, gabaygan baan markaa ka dambeeyey inta salaanta ah ee dee arooska iyo aroosadda Aan ugu talagalay.
ugu talagashay. Waa sax.
Marka gabayga waxa loolan jiray Qarni Dumay, waxaana tiriyey 21-kii bishii lixaad sanadkii 2000. Meelo fara badan buu ka hadlayo, wuxuu gaadhayay uun qarniga aynu kasoo gudubnay wixii markaan aan ka gaari karayay aan ka xasuusto. Dee rag arooskuna aroos laysku arkay bay ahaa, looma kala maqan.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Madaxweynaheena maanta ayaaba goobjoog ka ahaa iyo gudoomiyaha guurtida, Ilaahay
Goobjoog ka ahaa. Cumrigooda ha dheereeyo, caafimaadna ha siiyo.
Macnihii goobjoog bay ka ahaayeen runtii. Marka aan runtii aan gabayga inoo bilaabo iyaan waqti badan naga qaadin be, maadaama uu yaro dheeriyey gabayga. Wuxuu yidhi: adduunyadan sidii loo guglay iyo gedahan ay joogtay, galab waliba sheekay lahayd gunud xasuuseed ee waxba yaanan guuraha ku noqon waayaha guday ee ummad yahay qarnaa kaa galbaday gawna kaa yidhi. Buroongooyadooda ku roonkii garwaaqsaday ee nimankii gankiisaba tidcaday gaagaxmay barine gadaashood inaan soo godlaa igu gef weeyaane. Gamuute iyo salaan iyo ninkii gurye bareegdheh, Gahayr iyo ninkii timacadiyo dhagacun geestaadheh, Calidhuuxu gankiisiyo qamaan raaga gudubkii dheh, ninkii ararta googoyn yiqiin gedihii Haabiildheh, wadaadkii arlada gelilfiye gulufyadiisii dheh, qaajii ka geeraari jiray goobo haliseeddeh, gufaacooyinkii Fadal markuu gole ka baanaayo sidii loogu gogol xaadhi jiray gocashadeedii dheh, Faarax Nuur guddoonkuu dhigtiyey gumucdii iidaandheh, afqalloocgeyga waa ku caangabayadiisii dheh, laf cambiyo sidii loo gudiyey beyle gunudkii dheh, markuu gaawaheeda u cushay goolasha u loogto buraalahan gadaashi nin kale geed ka kicin iidha iyo weliya gigtii Cali Xamaal maydhax gumareed dhe, goombaasyadii Ciise Damash giririgteedii dhe, hinigii gankii Baasha iyo gumucdii Baabur dheh, Cabdulaahi Muuse arlada kaga gariirsiiyey gashigay rag soo kala muteen godob tilmaanteedde, guubaabadii Qaasim iyo gabayadiisii dheh, gudban iyo sidii beel la galay gulfaabaarkiisa ama gobiyo heemaal markuu goray u heesaayey laanjeer godkii uu ka degay lagama guuraan dheh, tobanaanka gaargaara ee garayaruu soofshay carab dhuub gabaatiga siduu boqol u geeyuundheh, gedihii Xaleef xiiray waan laga gorroorayne, Xasan iyo intaa garanayo anigu gaagaale alla ilahay rag baa lagu galladay. Xasan iyo intaan garanayo anigu gaagaale gudaha reer Togdheer buu ahaa gabay tis qaadaaye. Alla ilahe rag baa lagu galladay gabay odhaahdiiyo giddigood anaan wada xusayn amase gaaraynin goob kuma dhammayn karo. Raggii kugu gadaanaaye gembi baa ku dhacay maansadii gurada weyneyd ee dhaqankeennu wuxuu guun ahaa waa la gaasiraye. Maxaan kaga gam'aa waxa gembiyen garashadeed
Garashadeedii.
Maxaan kaga gam'aa waxa gembiyen garashadeedii afartaa qarniga kaa gudbiyey gocashadiisii dhe, ti xagguuna taariikh buu weyn galabsigeedii dheh, nin gamaanna heensaynaya iyo garashadiisii dheh, adduunyada gablooshee tagtiyo gelimadeedii dheh, nimanbaa gabraarsi u tirsha iyo gini ku soo qaade sifa ararta loo giringirsho iyo godoladeedii dheh, male laguma guuree runtaa lagu goboobaaye gooshaash sidiisii balaangoodi kale meersho.
Gabadha kale meersho.
Wuxuu yidhi: haddaan kuman u go'in guudcadiyo wiilal gelbis iyo mashxarad laguma helo calan gobaadeeda xinjir wada guduuda buu qabo geedkan loo hureeyay sabankii gumaysiga rag baa diiday gibishiiye gobodooda dhiiggaa u qubay oon gami aqoone gaalada nijaastare markuu gebagebaynayey ee uu guddoonkooda nacay gacanna raacsiiyey sidii Sheekh Bashiirba ugu go'ay waa lasii garan. Oomaar xilgaar uma ahayn waana kii gudaye wixii gooni loogula baxee loogu xadhigiijay gobonnimo udirir buu ahaa necab gumeeya. Gulufkii wadaadkii isagu goobadiriireedka gaashaan biruu kala hortegay gamas colaadeede isaguna gadii uu ku baxay waa lasii garan. Guubaaba kicintii shacbiga gooriye alleylba gambadooda dumarkii u furay qalabkii guudkooda gabayada wadaniga iyo fankiiyo gacalka suugaantu haddii aanay geestooda ahayn calay ma goyneyne ilan geesiyaalbaa ku maqan guushan caliyowe gargaarkii allaa lagu hantiyey waana loo go'ay qarnigan ku goobnuu ahaa gumaradeennii. Afartaa qarniga kaa gudbiyey gocashadiisii dhe tixaguuna taariikh ku weyn galabsigeedii dhe nin gamaana heensaynaya iyo garashadiisii dhe adduunyada gablooshee tagtay iyo gelimadeedii dhe nimanbaa gabraarsi u tirsha iyo gini ku soo qaaday sifaa carruurta loo giringirsho iyo godoladeedii dhe male laguma guuray runtaa lagu goboobaye gooshaash sidiisii balaangoodi kale meersho.
Goodi kale meersho.
Guurniyaal gantaaliyo rasaas culus ku gaashaaman guutooyin meeshay maran ciiddu gubanayso Hitler gaasad xoog weyn wuxuu meel isugu geeyey wixii uu ka gees iyo ka gees dunidan gowdidshay galab keliya baa wiish la go'ay goobataal dhigaye gardarrada ileen eebbaheen kuma gargaarayne goobtuu ku baxay baa khalqigu goobayaa weli. Muusaliini gooh kuma yarayn baandaduu guray Gelin buu ku baxay ina barri gaadharka adkaa, jeesaskana gadoodkii shacbigu sumucu ku googoo, waa tii Bukaasaba ka guday gogoshii hoos tiil. Saam Waldoona gumicii cuskaday iilka ula guur, girlagaamadii uu watay ugu gamuureen. Xaylana god baa lagaga riday xooluhuu guray, Mingistana sidii baa loo gembiyey uu ku soo galay. Nubeerina gabood waa la'yahay, gooni daaq noqoy. Gabadalada waa kaa fadhiya gigi habaas weyn, qarnigii galaaftuu ahaa gocoradii jaan. Afartaa qarniga kaa gudbiyey gocashadiisii dhe, tixaguuna taariikh weyn, galabsigeedii dhe, nin gamaana heensaynaya iyo garashadiisii dhe, adduunyada gablooshee tagtay iyo gelimadeedii dhe, nimanbaa gabraarsi u tirsha iyo geli ku soo qaaday sifaa ararta loo giringirsho iyo godoladaydii dhammale laguma guuray, runtaa lagu gobobaayo gooshaash sidiisii balangoodi kale meersho. Hitler gaasas xoogan wuxuu meel isugu geeyey wixii uu ka gees iyo ka gees dunida gowdishay gardarrada ileen eebahay kuma gargaarayna, goobtuu ku baxay baa khalqigu goobayaa weli. Wuxuu yidhi gujisyada baraaquusaya iyo guuxa sabaraynka iyo dayax gamceedada la galay guudka sare ubeeri, idaacado, wargeys gudub socdiyo telefisyoon gaar ah oo wararka loo gooman yahay kugu gargaaraya, kombyuutar garashada naflaha yaab ku gelinaya, gaastiyo shidaaladan la helay ama wixii gaaxsan ee aan go'ayn abadan koosgeda kastoy joogto, qarniga goolashaa laga dhashaa kaa gabaabsiiyey. Gunaday Israa'iil heshay iyo goobta ay hayso, Falastiin guhaaday qabtiyo garab la'aanteeda, geyigaa wareegay Carbeed gooninimadiisa markii dadabta loo goynayaan laga galiiliyoone, qarnigii gurracay buu ahaa goosankan tebey. Afrikana guyaal iyo guyaal nacab ku goobiyaaliye, ganac iyo gasiin waxay lahayd gaax kamay dhamine, gasiirada kalaa looga raray gabashigeediiye, dabarkii markuu gooyey iyo caynka lagu giijay ama heeryadii ay gubtiye hidaygii guudkeedu, waa tii tashiga laysu guray wada gorfeeyeene, waa tii gamuun iyo fallaar qaaday gamaskiiye, waa tii cadaawiil la ganay gees kastay tahaye, waa tii gomraa lagaga jaray gudin afaysnayde, gobonnimada waa tii heshay gaafka loo dhigaye. Ginay iyo haddaad gaariye iyo tarabi gaadhsiiso ama uu hadraawiba u galo golo fardoodkeedu, qarnigii adduunyada gashaa kaa gabaabsiiyey. Afartaa qarniga kaa gudbay iyo gocashadiisii dhe, tixaguuna taariikh guweyn, galabsigeedii dhe, nin gamaana heensayna iyo garashadiisii dhe, adduunyada gablooshee tagtay iyo gelimadeedii dhe, nimanbaa gabraabsi u tirsha iyo gini ku soo qaade sifaa ararta loo giringirshiyo godoladaydii dhe, male laguma guuro runtaa lagu guboobaaye, gooshaash sidiisii balaangoodi kale mersho. Gagabkii dagaalkii labaad nabaraduu geystay, guryihii burburay, gawracii dhiigu goboleeyey, gabaniya wixii hooyadii kala gablaysiiyey, wixii gaari saygay jeclayd gadatay ruuxiisa, wixii garabcas lagu soo dirdiray amarka goynaysa, wixii janano goobtuu ku jabay gaar isugu toogtay, ninkii gini adkaa maalintii geedna qarin waayey ee ciidda la isugu gabaday gadowyadii hoose, gudcur dumay, godseegii ka dhacay, guuldarradii taagalay, gidaarkii adkaa maalintii gudubka loo jeexay, waa gidaarkii Baarliin. Baarliinna gacalkii isdhalay kala go'doomayey, nukliyarku goortuu cus qabsaday gaanka Horoshiima ee gobolladii Naagasaag samada qiiq gaadhay, gelgelintii Jabaan lagaga dhigay maalin gudaheeda, guulaamadii laga fajacay dunida guudkeeda inuu gaa ka hadho bay ileen gacanta taagane, qarni loogu go'ay buu ahaa gaada warara. Afartaa qarniga kaa gudbay iyo gocashadiisii dheh, tixaguuna taariikh guweyn, galabsigeedii dheh, nin gamaana heensaynaya iyo garashadiisii dheh, adduunyada gablooshee tagtay iyo gelimadeedii dheh, nimanbaa gabraarsi u tirsha iyo gini ku soo qaada sifaa ararta loo giringirsho iyo godoladaydii dhe, male laguma guuray runtaa lagu goboobayo gooshaash sidiisii balangoodii kale mersho. Taariikhdu gunud bay lahayd goobla joogabe, markaan garashadaydii haddeer wax isu geegeeyo ee aan gadaal ugu noqday galaha baadhbaadho, gabno iyo galoof bay lahayd, gaano iyo irmaan, goblan iyo midh cayaday lahayd, gorofta baaheed, guunyada mid maalay lahayd, gaajo aan qabin, gabadana qabow bay lahayd, gowdho dhaxmeed. Qarnigii baynu ka sheekeynana. Golcas iyo gadiid bay lahayd, goorxundhalandhool, gudcur iyo habeen bay lahayd, guura bahaleed, gabow iyo cusayb bay lahayd, gu iyo waayeel, garaad iyo suldaan bay lahayd, caaqil geed taga, gibir iyo cashuur bay lahayd, side la gooyaa, guluf iyo dagaal baa ka jiray labada goorood, aana iyo godob bay lahayd, aar la soo gudo, giiryaale iyo bay lahayd, geesi aan biqin, arrin waliba geed buu lahaa lagu gorfeeyaa, guurtudu xilkeeday tiqiin goor iyo ayaan, guddi iyo xaqsoor baa ka jiray, gar iyo meesheed nin uunbaa guddoon qaadan jiray loo gudboon yahay, guur iyo gabaatay lahayd, yabadh la geeyaa, gaaf iyo aroos bay lahayd, xedhiyo loo guro, gible iyo ciyaar bay lahayd, shiib u gooniya, gabadhuna dhibaad bay lahayd, dhaqan gobaadeed, gaardu xishood bay maryaha ugu galoolayd, garas iyo galool bay lahayd, gowlaliyo jiic, gudin iyo hangool bay lahayd, buuxsi loo guro, guunyadana geela u mudnaa, gu iyo jiilal, guunyadana geela u mudnaa, Gu iyo jiilaa gendi iyo dhukaan bay lahayd, shilin gabaarey iyo gaariya islaam bay lahayd, shuuc gaariya islaam bay lahayd, guulla caabuda hantigoosi iyo bay lahayd, dowlad gooniya gaashaandhig iyo bay lahayd, boolis iyo geesh gurmad iyo difaac bay lahayd, geyfan weligood duul wada kacaanay lahayd, kaadir howlgabay xabsi lagu gufeeyey lahayd, kaan giblo u tumin golihii afweynay lahayd, gawracuu dhigay garoon loogu toogtay lahayd, ruuxaan eedgelin dheel iyo gabayray lahayd amase guuled, xasuuqii gasiiray lahayd iyo maato gawracid, gumaadkii Hargeysay lahayd tii gabyow dhigay, gaani iyo gafkii Moogan iyo kaahiyaad garan, jabhadii gadooday lahayd, buuragelidii galladii Burciyo waxay lahayd, gudagalkeedii gurmadkii jihaadkay lahayd, geylandirirkii guushaad ogeyd bay lahayd, geesiyow maqan. Waxba gabaygo yuu ila gudbina, waxaan ku soo gooyey: Allahayow haddii kani galbaday qarnigan hadduuna dhaafay nagana sii guuray oo uu mid kale soo gabi yidhi, guulla waa adii. Allahayow geyiga nooga yeel gacan irmaanaada oo aan mar naga gaagaxayn ama gabnoobayn, oo nabadda wuu goomannahay goor iyo allayle. Allahayow wixii godob dhex yaal aana laga giigo, Allahayow adaa garan kare naga gabaan dhiilo. Eebow gaf bay uumiyii naga garayaane, Allahayow inaan gooninayno ugu gariifeene. Allahayow gartana way arkaan waanay gees mariye. Soomaalidaa kala gudday ee kala gawaan raacday ee kala go'da ee kala tagtay nagu gujeeyaane, gaar inaannu kala may ogyihiin mana garaabaane. Eebow sidaa loo guracay lama gudboonayne, guulow aqoonsiga nasii oo hanagu giijin. Allahayow ganaanaad ogtiiyo Xamar gunteedii. Eebow godkii waa halkii laygu ganay waa. Eebow magaratadu waxay geysataan gocan. Eebow lafiibaa gayaxan uu gigay waraabuu. Guulow malkiya waa durduro gowsa dibad yaal. Allahayow inaan tii ka gudo garan ma waayeen. Eebow go'aan baa ka yaal loo guddoonsaday. Eebow hadduu goodi yahay Geelle hadalkiisu, arrin aan ka gabargaarayaa laygu gelaysiine. Allahayow haddii la isgilgilo guuldarraa xigiye, Somaliland waa guddoon shacabku gaadheene. Allahayow qarniga lagu galladay horumarkii geeya. Eebow wixii ay gashiyo muujo gudideeda, Allahayow gargaarkaaga sii goomaya noqon.
Goomaya noqon. Allah gargaarkaaga si goomaya noqon. Marka waxaad u soo araaranaysay ee aad u soo socotay ee aad maxay ahayday intaasoo mawjadad uga soo gudubtay ictiraafka iyo Somaliland.
Halkaas iyo Somaliland.
Halkaas kusoo biyo Kusoo urureysay.
Halkaasi kusoo urureysay.
Maasha Allah, waa gabay taariikh badan, taariikh badan iyo qarniyo badan soo ma kasoo sheekeeyey, meelo badanna soo maray. Kolley markaad gabaygaa tirinaysay waxaan u malaynaya dhowr tigidh waad goosatay oo diyaarado badan iyo maraakiib iyo dhowr meelood oga fadhiya waad raacday.
Dareenkaygu kale Waa
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijkii Ereyga Abwaanka iyo Odhaahda Fanaanka qaybtiisii koowaad. Martina uu noogu ahaa abwaanka weyn Mubaarak Maxamed Nuur Qoorubaxay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Barnaamijkan waxaa soo saaristiisa fududaysay Nuura Product. Nuura Product waxay inoo diyaarisay cuudad aad u ududgoon iyo kariimo aad taya u leh oo laga sameeyey caano adhi iyo dhirta dabiiciga ah noocyadooda kala duwan, kuwaasi oo kaa biinaya dhammaanba wixii wejigaaga ku soo kordhay sida finanka, haraha iyo madmadowga intaba, isagoo markaasi wejigaaga u soo celinaya midabkaagii asliga ahaa ee lumay. Haddaba Nuura Product waxa aad ka helaysaa dukaanka Marwa Shop oo ku yaala xaafadda Manor Park ee bariga magaalada London. Si aad haddaba deg deg ugu soo celiso bilicdii wejigaagii dhallinyaranimo ee berisamaad, la xidhiidh nambarka muraayadda kaaga muuqda iyo Nuura Product.